Dilkii, falka dilka aad geysanaysay uu dhacay?
Sax.
Xaggee joogtay?
Waxaan joogay meherad la dhaho Qarandoon, waan kasoo dhaqaaqay.
Meherada magaceed?
Qarandoon baan lahaa.
Qarandoon.
Lahaa aaga Jubba One aageeda. Waan soo wareegnay anagoo saddex nin ah oo nin la dhaho Majilic iyo nin la dhaho Maxadeeq oo hadeer maqan socday. Waan soo wareegnay, waxaan nimi Hotel Madiina aaga Inewsangeli.
Waqtiga aad timaadeen Hotel Madiina ma subax bay ahayd, ma galab bay ahayd?
Subax bay ahayd.
Meeqa saac bay ahayd?
Adigu 6 ilaa 7 inta baxaysay.
Aroornimo mase fiidnimo?
Subaxnimo.
Meeqa qof baa ku wada socoteen?
Adigu saddex qof baan ku wada socday, saan kuu sheegay.
Saddexda qof magacyadooda?
Timajilic nin la dhaho.
Iyo?
Aniga iyo nin la dhaho Maxadeeq.
Maxamed Deeq. Xabadda hore yaa ku dhuftay?
Xabadda hore Maxadeeq nin la dhaho ku dhuftay.
Adiga imise xabaa ku dhuftay?
Ama hal xabaan riday, way kaga dhacday.
Xaggee kaga dhacday?
Feeraha.
Isaga yaa la socday?
Ya Timajilic ba.
Maya, ninka taliyaha.
Taliyaha.
Taliya xigeenka saddexaad ee booliska Puntland yaa la socday?
Cidna lama socon, meel buu fadhiishaha ka cabay, cafeteria banaanka joogay.
Xaggee ka baxda adiga?
Anigu waxaan ka baxay Luuq Hotel Soomaaliya u dhexeeya iyo Hotel Newson inta udhexaysa.
Ma isla carartay mise keligaa baa cararay?
May, keligii meesha ka baxay, kuwa kale docda kale kasoo wareegeen.
Yaa idiin indhaindheynaya dadka?
Waxaa noo indhaindheynaya rag badan, nin Maxaad Yaasiin iyo ninka la dhaho Axmed Dey oo meesha uu ku leeyahay meherad.
Yaa ka mid ahaa? Maxamed Yaasiin iyo Axmed Dey. Cali, waxaad ii sheegtay inaad ninkaad hal xabo ku dhufatay, Maxamed Deeqna oo laba xabadood ku dhuftay. Timajalac isaga wax muu geystay?
Timajilic dushu naga waardiyanayay.
Muxuu watay?
Baastoolad buu watay teeteeya.
Gaariga idin qaadayaa waday?
Gaarigana qaaday waxaa weeye gaban la dhaho Laba Suula Daawud.
Daawud. Taarikada lambarkiisa gaariga ma garanaysa?
Macnihii waxaan garanayaa VH wax saas 375 inay tahaan filayaa.
Ku soo celi.
VH 375.
VH 375. Xaggee idin geeyey?
Wuxuuna geeyey buuraha.
Hubkii yaa idinka soo qaadaa wadateen?
Hubka waxaa naga soo qaaday Ayuubna la dhaho.
Ayuub. Ayuub xaggee ka shaqeeya?
Ayuub waa ragga amniyaadka ka mid yahay, laakiin waa ragga bahasha sameeya qaraxyada.
Qaraxyada ragga sameeyo ka mid yahay. Ayuub ayaa la yidhaha.
Ayuub Yaasiin baa lahaa.
Xaggee shaqo kale uu qabto ma jirtaa?
Shaqo kale uu qabto niyahow garan maayo.
Maxamed Yaasiinna?
Maxaa Yaasiin dee wuxuu iska ahaa nin aan dareema dhalinyaro ah, meelaha iska marmaro, laakiin ma shaqeeya, meshii iga soo horreeyey muddo 2 sana ayuu ku jiray.
Mushahar intee la eg ayaad ka qaadan jirtay?
Ama $150 baa la siin jiray.
Yaa ku siin jiray?
Maxaa nin la dhaho Maxaa Dheere.
Maxamed Deere. Maxamed Deere xaggee degan yahay?
Maxaa Dheere wuxuu degan yahay Safarifone aageeda, wuxuu ku leeyahay sandaqad. Ragga wuxuu qaabishanaa maaliyadda.
Dilkii kaloo ka dhacay Hotel Botan maxaad ka ogeyd isagana?
Botan waa xanuunsanaa, horaan ku sheegay, maantaas waa xanuunsanaa.
Dilkii Botan ka dhacay waa xanuunsanaa. Kii Hotel Huruuse ka dhacay?
Kii Hotel Huruuse dusha un baan kala socday, waxba kuma geysan.
Maxaa wadatay?
Baastoolad baa watay.
Baaskooladaha iyo hubkiisa andaha yaa idin ururiya?
Waxaa noo ururiyaa nin soo qaada la dhaho Laba Suule, gaariga ku wata, wuxuu u geeyaa nin la dhaho Kofi. Kofina waa safeyn jiray, waa nadiifin jiray, meel buu geen jiray, meeshuu geeyana ma naqaan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Cabdixakiim?
Cabdixakiim ragga wuxuu amiirada ku jiray.
Waxaad magacyadooda iisoo tirisaa inta aad taqaanay oo barnaamijka noocaasa Boosaaso ka fulin jirta, tiradooda intay yihiin, magacyadooda inta aad garanaysa.
Maxaa Dheere.
Kor u qaad.
Maxaa Dheere.
Waa gartay. Muxuu qaabilsan yahay?
Dhanka maaliyadda weeye.
Yaa kale?
Deew.
Labo, muxuu qaabilsan yahay?
Isagoo amiirada sarsaro ku jira dadka dilalka micnihiisa.
Saddex.
Aniga oo ku jira meesha, laakiin waxaan ahaa ninka ugu yar meesha ku jiray.
Maxaa tahay?
Ninka ugu yaraa meesha ku jiray.
Adiga da ahaan?
Waxaa kuu soo haray rag kale oo badan oo jiro, magacyadooda der ka mid yahay Maxaa Yaasiin oo ahaa qaabishana sahanka iyo basaaska, Maxaa Deeq isna sideedoo kale ahaa dadka micnihi dili jiray, Majilic, yaro kaloo badan.